Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg, wararka degdeganadahayna waxaa ka mid ah qodobada wararo xasaasiyo aada muhiim ayaan dul istaagi doonaa. Muuqaalka hadday tahay markii kugu horreysay kusoo gaadho, subscribe saar, sina share garee, like saar, muuqaalka meel fog si gaadhsii, ra'yigaagana kasoo dhiibo. Warbixinta ayaanu gudageli doonaa. Fadlan muuqaalka meel fog gaadhsiiya. Haddii aan ku bilowno, go'aamada siyaasiga ayaa naga hortaagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay go'aamada siyaasiga ayaa naga hortaagan aqoonsiga iyo go'aanada siyaasigana ma aha buri mid waara. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay, waxaan ku kalsoonnahay buuri Jamhuuriyadda Somaliland oo qaran noqota inay wax ka geysan inay xal ka geysan karto dhibaatada ka taagan Soomaaliya. Islamarkaa dhibaatada ka taagan Soomaaliya yani xal bay noqon kartaa maadaama Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi hesho.
Xoogaal u nahay waxaa ka khaldamay dowladnimada Soomaaliya, aniga iyo Muuse weliba. Wixii dhacay iyo duruufihii la soo maray maanta warku taallo nagama hayaan. Waxaanu nahay dad casharo ka barta waayaha. Maanta waa maalin muwaadin kasta ku weyn.
Waa run horta abi dhaymay baan idin leeyahay dhammaantiin daawadayaasha, maadaama sanad guuradii 34aad kasoo wareegtay maalinta qarannimada lagu jiro, happy 8 May. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweyne Ciro sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay buuxisay halbeeg kasta oo laga filanayo qaran madax bannaan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu baaq u diray caalamka, islamarkaasna ka dalbaday inay Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland aqoonsadaan, maadaama ay buuxisay wax kasta oo looga baahnaa dal madax bannaan. Qodobada ayaan kusii socon doonaa. Muuqaalka iga sii share garee, meel fogna sii gaadhsii.
Dalalka dunida waxaan ugu baaqayaa in la joogo xilligii ay Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan lahaa Somaliland.
Xilliga Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan lahaa. Guriga gobonimada Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda soo dhow. Muuqaalka sii share garee, meel fogna sii gaadhsiiya. Qodobada kale aan ku socon doonaa. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu tarxiil ka socdo wadamada kale ah Jabuuti, Itoobiya iyo Yeman oo dadkan laga soo mustaafirinayo. Muuqaalka sii share garee, meel fogna sii gaadhsiiya. Qodobada wararka ayaynu ku socon doonaa ee muuqaalka meel fog gaadhsiiya. Guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo qaranta Somaliland darka Somaliland dartay. Bal muuqaalka dhegeysta wuu waradaab, bal kusoo dhawaada.
Muuqaalkana repost le oo like dheh qoodhaya xerada. Waxaana sheegayaa ma sax baa mise waa khalad? Markaad muuqaalka Kuma tiidha.
Ra'yiga kasoo dhiib.
Maanta mucaaradnimo kama hadlayo. Maalintii shalay tahay maalin qaran bay ahayd oo 18-ka May aynu ku muujinayno cadowgeennana aynu ka naxinayno, ma aynu weyneynayno, ma garanaysa. Maalin kala qaybsanaanteena ma ahayn. Anigoo mucaarad ah, wallaahi waxaan ka xishooday madaxweynaha Somaliland intaad khudbadiisii intaad soo qaato inaan reaction ka bixiyo, anigoo khaladaad fara badan ku arkay. Sababta marka ma taqaana, waa maalin qaran bay ahayd. Sideed dalkii ma joogo, madaxtooyada horteeda kumaan dabaaldegay meeshii loo aasteeyey.
Waxaa waradaad islamarkaasna wuxuu sheegay inaan isagu joogin yani meeshii lagu muujinayay, islamarkaasna wuxuu qarannimada ayaanu tudhay. Warbixinta aan ku socdana waxa uu sheegay in dad yani Somaliland ka midii ay Somaliland kala qaybin, islamarkaana caasimadda Hargeysa. Waan kusii socon doonaa, muuqaalka si share garee.
Rag jooga meeshii loo asteeyey qarannimada in lagu weyneeyo oo madaxduna ay fadhiyay, madaxweynuhu soo fadhiyey, ayaa goobta iyagoo maraya ayay qabyaaladiyo kala qoqob iyo hadda iska daa Somalilandta kale, Hargeysa dhexdeeda ay kala abtirinay. Ya bal muuqaalka ina dhegeysa, ilaa ku dhashay.
Oo Hargeysa beriaan ooyan jiray, oo Hargeysa beri baan geel ku hayn jiray. Wakaa maantay dhab tahay oo irigtaa ku badayn baryaa la hadha, oo hadday geela habeenkaa uu xanaan horarka ayaa saacaddaaba heli jiray, oo libaaxa ayaa hambayn jiray. Aabbo wakaa hor socda libaaxina waad la socotaa.
Okaad, Ilaah baa ku dhashay. Muuqaalkaasi muuqaal ku munaasab ah madaxtooyada horteeda meesha loo aasteeyey qarannimada in lagu weyneeyo 18-ka May, cadowgana lagaga nixiyo, muuqaal ku munaasib ah, hadalladaa ku hadlaya hadalla ku munaasib ah miyay ahaayeen? Ilaah baa ku dhashay.
Bal ra'yigiina kasoo dhiibta. Waxay kula tahay qof walba kole dadka kale ra'yi duwan. Ra'yigiina kasoo dhiibta. Warbixinta ayaan ku socon doonaa. Muuqaalka iga sii share garee, subscribe na saar channelka haddaan ku hayn gabalaygana fursad noqoto daawadala socda warbixinada isla markaa ay dhacayaan. Muuqaalkana meel fog sii gaadhsii. Wararka ayaan ku socon doonaa, qodob xasaasi ayaan ku hadlanaa. Muuqaalka daawo ilaa dhamaad. Maalintii u shalay waxay ahayd maalintii qarab madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqotay. Waxay ay dhimay maalinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanidiisa dib ula soo noqday ayay ahayd. Isla markaasna maalin qaran oo aad u weyn bay ahayd. Guud ahaanna waxaa looga dabaaldegay Jamhuuriyadda barakaysan meel kasta oo magaalo kasta oo ay tahay. Isla markaasna wadamo badan ba soo hambaliyey oo ka mid tahay wadankaasi Taiwan oo ay daris wanaagaan Somaliland ay hambalo u soo diray munaasabadda 18-ka May.
Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Taiwan ayaa hambalyo u dirtay deegaanada ayaa waxaa la u dirtay baa layidhi dhigeeda Somaliland, iyada oo ka bogaadisay sanad guurada 34aad ee lasoo noqoshada qarannimada Somaliland. Muuqaalka si sheergaray, guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo qor qof kastoo muwaadinow. Warbixinada kale ku daran doona waxaa ka mid ah Mustafa Cagjar ayaa joojiyay baa layidhi xafladii Somaliland ee shalay ka dhici lahayd Jigjiga, halkaa uu isbuucii horena qabri daharay xafladda jabhadda Bariga Sool lagaga buuqayay buu yidhi tallaabaha laga qaado. Markaas warbixinta ay soo qortay saas. Muuqaalka iga sii sheergaray, ra'yigana kasoo dhiibo. Muuqaalkana kusoo dhawaada mid ka mid ah weeyaan qoladaasi huwanta, islamarkaasna ku baaqi marka hore sheegayay in waqtan Ceerigaabo ay ka talin doonto huwan ama ay Somaliland ka talinayso. Waa kan isagoo before ka hadlaya, afterna waqtan taqaana arka dhegeysan doontaan. Muuqaalka sii sheergaray.
Ahaan mayso Ceergaabo. Hadda hadalkaa u fiirso, Ceergaabo laba ahaan mayso. Ama huwan baa ka talinaysa ama qoyan baa ka talinaysa, ama huwan baa ka talinaysa ama qoyan baa ka talinaysa. Dadka Somaliland baanu nahay, dadku waa xiisaawe. Al maxaa fashil dhacaya? Alla maxaa fashil dhacaya?
Muuqaalka sii sheergare. Fashilka waqtan iyagoo ku dhacay, islamarkaasna waqtan warbixintaan ku socon doonaaye dhegeyso ilaa dhamaadka, ra'yigaagana kasoo dhiibo oo qof kastoo taa yani daawado kastoo muuqaalka sii sheergaree, ra'yigaagana kasoo dhiibo. Muuqaalkaan ku socon doonaa, meel fog sii gaarsiiya muuqaalka. Waa kan.
Adduunku saas isu qoraya, garaan weeye, waa garaan. Maalinba diiwaanka waxbaa la gelinaya. Dagaalna waa bilow. Wiilashii Warsangeli indhaha guduudnaana saa ka yimaadeen, halkay wax ku dhammaadaan isla ogaan doonaa. Hadal ma jiro, faani mayna, ficilkaa noo dheer. Raggu dee weligeedu kala adkaan jiri, raggu weligeedu kala adkaan jiri. Inaan sidaa kaga maqnaano, maadaama aynan tayiisa aynu meesha ku gallo oo aynu rag iskaga celino oo aynu waxa weeye guryaheena dib waxa weeye ula soo noqon aynan lahayn, inaynu nimankaa isaga haniyeyno oo isaga.
Aftarkiina waa kaa, yacni wuxuu leeyahay maadaama aynu waxaynu aanaynu iska celin karin qoladaas, waynaynu haynaa u hanaynaa, isla markaasna aynu dalka yani saa uga hadhaa. Magaalada Ceerigaabo ayaa ahayd magaalooyinkii shalay sida aadka u weyn looga dabaaldegay, islamarkaasna Somaliland darku isku soo wada baxeen, islamarkaasna caddeeyeen inay tahay magaalo Somaliland, aan ahayn magaalo huwan, islamarkaasna reerkaasi marti ku yihiin. Marti adaab la ahaada laleeyahay, marti adaab le, maadaama wayse soo dhiibeen, yacni ay yidhaahdeen waanu haneynay waqtan. Muuqaalka iga sii sheergaray, subscribe channelka saar, meel fogna sii gaadhsiiye. Warbixintaan ku socdana muuqaalka sii sheergaray, subscribe tana kusoo dhawaada muuqaalkan, meel fog sii gaadhsiiye.
Waar waxaanu ku siinaynaa wasiirka ugu qaalisan baanu ku siinaynaaye. Waar Firdhiyo walaal, waar waxaanu ku siinaynaa wasiirka ugu qaalisan baanu ku siinaynaaye. Intani waxba ku tari maysa, meesha iskaga kaalay. Alla ka dhigo cumbulcaanbalateena dee soco waayo, waynu isognahaye, waxba ha ku sii adkaysanina, girgir adaygu waxba ma tare. Leeyahay nabadgelyadii ku soo noqda, Jamhuuriyaddii Somaliland ku soo noqda. Baaqaan dirayaa waxa weeye walaaladayada beesha Dhulbahante ee la baxay SSC, waxaan leeyahay walaalayaal, isku dad baynu nahay, isku diin baynu nahay, Somaliland baynu wada nahay.
Muuqaalka sii sheergareeya.
Go'an ee haddii Alla ka dhigo degmooyinkiisu aad inta yihiin og tihiin, wax goboloo kalena aanu aan lahayn, aanu idinla leenahay, aynu wada leenahay. Waxba idiin jari maayo, annaga ayaa idin jecel, annaga ayaa idin rabna. Wax alla wixii haddii Alla ka dhigo ina dhex galayna waynu iska cafiyaynaa. Waxaan leeyahay nabadgelyadii ku soo noqda Jamhuuriyaddii Sooma.
Muuqaalka sii sheergare, ra'yigaagana kasoo dhiibo. Isla markaasna wuxuu sheegay inuu Firdhiyo, wuxuu yidhi waxaan ku siin doonaa wasiirka u qaalisan ee soo noqda walaalahayow. Haddaba hadalkan ayaa baraha bulshada hadalhayn weyn ka dhaliyay, islamarkaasna markay dhowaan ahay ayay ahayd markii uu suldaanka u tegey suldaankaasi Garxajis, islamarkaasna uu sheegay inuu maxaan ku dhahay ka socdo walaalaha iyaga soo dhawaada garaadaad nootiin. Waqti warbixintaas ayaa lagu falanqeynayay baraha bulshada, islamarkaasna lagu dhaliilayay xukuumadda hadda talada hayso, isla sheegay yacni inay horena waqtan jabhadoodii ugu baaqeen inay la dhasheen qoladaasi sheegeen, islamarkaasna waqtan haddana maanta inay leeyihiin walaalahayow soo noqda oo annaga idin jecel ay leeyihiin. Islamarkaasna waxaa lagu yeedhaa maaha muhiim, bal adigu ra'yigaaga kasoo dhiibo. Dad waqti mataqaana tegay yani magaaladooda dhinac walba ha uga go'naatiin, halkooda lagu nabadgeliyaa bay ahayd.
Marka inay yacni weli ku saad kastaan walaalnimada ma ahayn. Waxaan odhan lahaa waxaad ka shaqaysaan walaalnimada Isaaq iyo wada dhalashadiisa. Hadalkaa yacni maro hore idinka baxay waqtan Isaaq waqtan kama mid nihinna. Dee inaad kasoo waqtan idinkoo Garxajisaana waqtaqana xal kasoo bixisaan, nasiibadaad yacni iska saarteen inaad xal iska soo bixisaan, aad meel uga soo wada jeesataan, maadaama maanta maxaafid tihiinna, aad intiina qaldan qabataan ayaa xilku idinka saaran yahay dowladda. Taasaan ugu baaqayaa. Muuqaalka sii sheergaree, ra'yigaagana kasoo dhiiban, meel fogna sii gaadhsii. Sidoo kale waxaa hadlay Saleebaan Nuur oo ah islamarkaasna ah gudoomiyaha golaha, horta gudoomiyaha golaha, sorry, gudoomiyaha golaha guurtida abaa hadlay. Wuxuu sheegay islamarkaasna dadka qabyaalad madax martay, islamarkaasna qabyaaladda ay madax marto oo hadalkii qabyaalad loo badinayo ay dhimaydiin waqtiqana si kala duwan looga hadlayo, maadaama aad horta waa loo dabaaldegay, si wanaagsan oo loo dabaaldegay, laakiin waxaa yacni reer Shaqa Saxaaq ha joojiyaan yacni laysku soo fadhiisanayo, islamarkaasna reerba reer afnagaadinayo. Suldaanka guudna xil guud buu sidaayey, inuu qolada u tago maaha uu dhahdo waan wada dhalanay. Dowladda suldaankan xajis buu noqonaya hadduu iyagoo waqtan xaggaa ugu yacni annagaa waqtan walaalaha. Taasina qalad baan arkaa. Adiguna ra'yigaaga kasoo dhiibo, bal waxay kula tahay qarankeena oo mid aynu rabnaa iyo dalkeena oo mid ah iyo dadkeena oo mid ah, Jamhuuriyadda barakaysananta ku noola mid ah. Intii naga tagtay uma baahnin inagu, innaga laynoo baahan yahay oo qarana. Muuqaalka iga sii sheergaraman lahay. Jamhuuriyadda barakaysanna aqoonsigeedii baa soo dhow. Guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo qora. Muuqaalkana meel fog sii gaadhsiiya, ra'yigaagana kasoo dhiiba, subscribe ila share ah. Xaqiiqooyinka wararka isla marka ay dhacayaan saad halkan ula socoto, gambalayga furo, noqono daawada horeeya ee marka muuqaalka soo dhaco daawada muuqaalka, share, like, subscribe. Inta hadda wax lagu wada hadla maahe, meel fog sii gaadhsiiya. Guul baan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isku duubni baa dal lagu dhistaa, dal iyo dadba waqti waa la isku duubnaado, waqtina dal kalena dalal kala mideeyo. Somaliland darkoo dhan waa mid, dal iyo dibadda iyo meel ku kala sugan yahay. In loo kala abtiriyana waa qalad, dadka kala abtirinaya wax laga qaladka joojiya. Yaa suldaankaasina suldaan waqti maqanaa, suldaanka guud ee Somaliland ha ahaado, yacni yuu noqonayn suldaan Garxajis. Saasaan ku talin lahaa. Talada Somaliland inuu wada weydiiye weeyaan. Markaasna maadaama talada Somaliland wada hayo, wixii ay raalli ka yihiin ummadda waqtan dalkeeda waxa faa'iideynaya waa inuu ku taliyo ay noqonaysaa. Muuqaalkaasi sheergare, inkastoo dabana sii jeedin la dhigo waqtan waa hadafkayga lama suulin karo, sadarka doodayda hadafkeena lama suulin karo, maadaama aynu Somaliland darnaay, aqoonsiganana waynu helanay. Marka Ilaahay cadowgeenana wuu jabayaa. Guula qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa leenahay.